Waxaa la yidhaahdaa hawl ninkaaga horreeyaa laga warsadaa. Galmudug, reer Galmudug baa sidaas oo kale waxay lahaan jireen qolooyin badan oo gacmo gacmeeyay lahaan jireen. Gacmo gacmayntii faraha badneedna reer Galmudug muddo bay ka soo tallaabeen. Go'aan adag iyo niyad adag iyo midnimaana looga soo gudbay. Cadowgii ay lahaan jireen reer Galmudug mid ka badan baa reer Waqooyi Bari leeyihiin. Sidaa darteed taxadar badan baan idin dardaarmaynaa, idinku adkaynaynaa, idin leenahay haddii ilaa yidhaahdo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaalida wuxuu u yahay meel ay isha ku wada hayaan. Marka aan leenahay waan mataanaannahay annaga reer Galmudug, Soomaalida hagardaamadeeda iyo jillaafadeeda iyo cadow iskusoo hoggaaminteeda qayb kamaynaan qaadan hadda ka hor. Reer Waqooyi Barina qadiyaddaas waa nooga sii horreeyaan. Sida aan sida gaarkaa isugu leexsannahay, mataanaha u nahay, walaalaha u nahay, taasaa ugu weyn inaan ilaalino qarannimada iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dowlad dad. Meesha bridgeka halka Soomaali maanta isku xiraanteeda iyo midnimadeeda ugu weyn oo isku hayana waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka waa idin saasaan isha idinkugu haynaynaa. Weliba haddaan aragno, Alla ma qadaro, waa idiin imaanaynaa. Haddaan daldalool aragno waa idiin imaanaynaa, waana idiin qaan sheeganaynaa. Weliba annagoo waxa weeye meeshaan waxaan aaminsannahay inaan wax ku leenahay, tacabna ku leenahay, talana ku leenahay. Arrintaas waxaan rabaa in aad iyo aad u adkeeyo. Runtii hoggaanka Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali aad iyo aad baan ugu qanacsanna hanka Soomaalinimada ku jira, sida ay uga go'an tahay inuu waddo saxa ku hoggaamiyo Waqooyi Bari, Soomaaliyana uga qayb qaato. Hoggaankii iyo dowladdii ku habbooneed waa haysatiine, hareeraha ka istaaga. Soomaalida annagu waa naqaanaa ninka ugu waxqabad fiican ama ugu fakar fiican baa ugu cadow badan. Marka hadda waxaan ognahay ma jiraane, waxaan rabaa wax inaan wax dambe cadowgaan ogahay, inta jallaafo ladinla maagan yahaan ogahay. Marka waa sii dardaarmaya, waxaan leeyahay yaysan biyaha la sii xiro, daadka meelaha ay ka imaan karaan laga sii xiro. Ilaahay idankii dadka marjaca ah waxaan aad ugu ammaanayaa reer dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxay leeyihiin dhaqan waxgal ah oo adag bay leeyihiin. Garaadada iyo salaadiinta iyo duubabka dhaqanka ee reer Waqooyi Bari runtii aad baan u ammaanayaa. Jiirtay kala soo baxeen hawshaan iyo intay soo martay iyo doorkay ka qaateen waa ognahay. Meelaha dhaqanku ka xooggan yahay reer Waqooyi Bari ka mid yihiin. Marka hadda halkan kala hadlimayo duubabkee iyo salaadiintee, waa kulan iyo si gaaraan ula hadli doonaa insha Allah. Reer Waqooyi Bariyow, beerka idinka ogsoon. Waxaa noo ballanaa difaaca iyo ilaalinta midnimada Soomaaliya, inaan hore u soconno oo meeshii aan 30 iyo dhowr sano ka hor jilbaha dhulka ku dhifannay, dowladnimadii way soo kakamaysay, way soo kamaysay, xawligii aan rabnay inay ku kabato kumayna kaban. Dowladnimadana inay xawli kusoo kabato oo cagaheeda ku istaagto Soomaaliya ayaan rabnaa inaan runtii qayb weyn ka wada qaadanno. Halkaasaana noo ballana. Kuwii hagardaama ku jirtana Allah soo hanuuniyaan leenna, wayna soo hanuunsamayaan. Midna kalsooni baan ku qabnaa, horaan u sheegnay, Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda waxba lagama bedeli karo, waxna ka bedeli mayaan. Kuwa magac xumo calafo galay baa ku hungoobaya mooye, Wax ma bedeli karaan kuwa dambeena, wax ma bedeli karaan kuwa maanta jooga, wax ma bedeli karaan, annaguna ma bedeli karno meesha aan u wada soconno, ayadoo intaan laga yar yahay, laga aqoon yar yahay, laga xoolo yar yahay baa kala qaybin Soomaaliya diiday. 2026na nin Soomaali kala goyn kara iyo nin kala qaybin karaahay ma jiro. Siday ahaan jirtay ahaanaysaa Ilahay idankiisa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.